Shirkan jaraa'id oo ay maanta ka qayb galeen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaa lagaga hadlay sharci dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay u gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ka hadlaya da'da guurka gabdhaha. Waxaana ay sheegeen xubnihii culimmada ka socday ee madashaasi ka hadlay in sharcigaas uu yahay mid khilaafsan diinta Islaamka, loona baahan yahay golaha wasiirada Soomaaliya inay aada uga fiirsadaan ka hor inta aanay sharciga meelmarin. Shirka waxaa ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo weliba sidoo kale Sheekh Yuusuf Cali Cante oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday sharcigan inuu meelka dhac ku yahay diinta Islaamka, loona baahan yahay in laga fogaado meelmarintiisa.
Innagu muslim haddaan nahay, dowladdana maxay tahay sideeda dowla waajibkeeda koowaad muxuu yahay? Hadda Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari kolkuu hadlayay, waxyaalaha diintu ay ilaalin waxaa ka mid ah alkuliyaat alkhams, waxaa ka mid ah addiin. Wax diin baa uga horreey, diintay ilaalin. Culummaduna waa kay dhihi jirtay ama kutubta lagu qoray, waajibka koowaad ee diiyada dowladda waxay ilaalin waxaa weeye xiraasat ddiin wa siyaasat dunya biddiin, inay diinta waardi ka hayso. Waxa dowladba loo sameeyey ee u jirtaba ummad muslina, dowladdeedu waajibkeeda koowaad iyo xilkeeda koowaad waxaa weeye waa inay diinta ilaaliso, siyaasadda adduunkana ayadoo diinta u eegaysa ku celinaysa ay ku maamusho. Meeshan ceebta taalla marka waxaa weeye diintiina halkaasa iska taallaa, wadaadadii masaajidii ayagiina way batalaqsanayaan oo gaalada waxay ka maqmaqleen iyo buugaag xunxun oo gaalada laga keenay iyo marka ma garanayaan. War xaggeed joogtaan? Ma Ingiriis baad maamulaysaan? War shacab Soomaaliya oo 100% muslimaad maamulaysaan?
Culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay hadda ka hor is-hortaageen sharci ay soo gudbisay xukuumaddii tan ka horreysay, kaas oo ka hadlayay arrimaha jinsiga. Waxaana sharcigaas xubnaha culimmada ay ku tilmaameen isna mid ka baxsan dhaqanka Islaamka, islamarkaana waxa ay sheegeen inuu yahay mid wakhtigan aan loo baahnayn, fasahaad iyo sidoo kale dhibaato hor leh na ku abuuraya bulshada Soomaaliyeed. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.